Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, uu diray dhambaal farxadeed uu kala qayb qaadanaya munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay inay fooda inagu soo hayso munaasabadda 18-ka Mey, islamarkaana shacabweynuhu u diyaar garoobaan.
Marka koowaad, waxaan runtii munaasabadda Ciidulfitriga aawadeed aan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Sool, aan ugu hambalyeynaya Ciidulfitriga. Runtii maadaama soo soonnay 30 cisho, Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo isugu keen daray. Maalintii Ramadaantu bilaabanaysay waxaynu joognay xilli runtii xaalufa, abaar ah, biyo la'aana. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha Ramadaanta dhexdiisa roob fiican ina siiyey, dhammaan deegaanka oo dhan intiisa badan badankiisana ku maasheeyey, guud ahaana qaranka o dhan gaadhsiiyey. Munaasabadan ciidda baan ugu hambalyeynayaa shacabka gobolka Sool iyo shucuubta islaamka iyo shacweynaha Somalilandba. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda nabadgelyo, barwaaqo iyo farxad inuu nagu gaadhsiiyo. Bulshadeenna waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Taqabalallaahu minaa wa minkum wasaalixu acmaalakum. Waxaad kaloo ogtihiin khayr badan baa isa saarsaaran bishan Mey. Waxaa ku dhex jira munaasabad aada qaali uga ah qarankeenna, waa maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey ba iyaduna inagu soo dhow. Insha Allah iyadana waynu xusi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo bishan Mey iyaduna ku jira dabayaaqadeeda munaasabad kale oo qiimo badan oo isbeddel siyaasadeed oo xoog leh uu ku soo wajahanya waddanka, kaasoo ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kaana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharaf oo sidii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta aynu u qaadanay oo u galnoo kale inuu maalintaa jawi wacanoo degan inugu dhaco.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.